Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caawa. Fadhigii maanta lagu waday ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u baaqday sabab la xiriirta muran markaasi ka taagan aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka Khaatumo. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah 10 sano kadib deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa gaaray gawaari xamuul ah oo raashin sida, kuwaas oo gaaray deegaano ay hore u go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan xaaladda deegaanka Aboorey ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dagaal faraha lagu gubtay ku dhex maray ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale ee dibadda aad daawan doontaan waxaa ugu doorka roon caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, jir ahaan iyo maskax ahaanba, oo warar kala duwan ka soo baxaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan daawadayaal.